Guddoomiyaha ismaamulka Gaarisa, Mudane Cali Bunow Qorane, ayaa maanta kormeeray xarunta hidaha iyo dhaqanka ee Gaarisa Culture Center, waxaana goobtaasi ku soo dhoweeyey kooxaha fanka ee ismaamulka Gaarisa. Kormeerka guddoomiye Cali Qorane oo ay ku weheliyeen wasiirka hidaha iyo dhaqanka ismaamulka Gaarisa, Saynab Maxamed Digaale, iyo wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska, Mudane Cadow Jubad, ayaa waxa uu guddoomiye Cali Qorane kusoo indheindheeyey xafiisyaha iyo goobaha ay ka kooban tahay xarunta dhaqanka ee Gaarisa. Kooxaha fanka oo badiya ku sugan xarunta dhaqanka ayaa guddoomiye Cali oga warbixiyey dhaqdhaqaaqa iyo baahiyaha u baahan in la daboolo ee xarunta.
Ugu imaani jireen meeshana, noo soo visit gareeni jireen. Xafiiskaasaan dhisanay oon dhahnay bal xafiisnimo wax alla wixii culture department ha noogu imaado, wixii iyo wixii county government ha imaata. County government markay imaataba annaga waxaan noqonay suul fara kama tirsan, waxna aqoonsanaa iyo waxna ixtiraamaya ma jiro. Maadaama hadda walaalkeena adiga aad tahay oo county maanta shantii sano hadda soo dhaafnay annaga waxba aanay ahayn, shantan sano waxaan rabnaa inay garabka nala qabto, nala aqoonsanaado oo nala dhaho dadkan waa dadka hidiya dhaqankii. Midda kale, waxaan u baahannahay exposure tour. Wadamaha kale horumaray gaareen, hidiya dhaqan unbaana horumar lagu gaaray. Marka waxaan jeclaan lahayn garabka inay nala qabto. Dadkan hadda aad arki meeshan subax kasta waan kusoo kalanaa. Wax annaga shaqaalo oo nalaga qoray hadda sidan haddaan nahanay Department of Culture, waxayna qoreen ma laha. Waxaan rabnaa hadda, muxuu ahaa, countigan annaga hadda aan wada leenahay inay at least 10 ama five people oo sidan oo kale markaan u baahana ma gacanta nala qabto oo shaqo annaga aan dadkii intay nii soo gaar lahayn annaga aan dirdirno. Shaqo waan u baahanay inay nala shaqaysiyo. Dad cilmi laha baa nagu jira, dad akhristaa nagu jira. Meeshan waxay u baahan tahay in la habeeyo, tree planting baan u baahanay, garden in la sameeyo. Meeshan waxay u baahan tahay inay clearance lagu sameeyo, la xaaqo, dad inaan u yeelno, annaga iska soo bixino oo nala qora midda caawimaadka caalamka.
Kooxaha ayaa sida oo kale soo bandhigay heesihii sugaan ay ku dhiirigelinayaan howlwadeennada ismaamulka Gaarisa.
Daryeel caafimaadka iyo waxbarashada dayactiro.
Dowlad
Daryeel caafimaadka iyo waxbarashada dayactiro.
Dowlad dabuu doonayaa. Muxuu countigu doonayaa? Muxuu countigu doonayaa? Biyaha durduraya iyo dadaal horu kacna iyo adeega dadweynuhu doonayaa.
Ugu dambeyntii, guddoomiye Cali Qorane ayaa daaha ka qaaday inay dowladdiisu dabooli doonto baahiyaha ay taban hayaan kooxaha dhaqanka, islamarkaana la xoojin doono ka midho dhalinta iyo yagleelidda soo celinta dhaqankii suubanaa ee Soomaalida.
Tan lacag haddii Ilaahay yidhaahdo meesha lagu bogo waa idin siinaynaa. Groupkana county lacag baan ka siinaynaa, insha Allah. Marka sanadkan ilaa bisha afraad ilaa bisha toddobaad, marka lacagna waan idin siinaynaa, meeshana waa idin bogeynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.